Kulanti wanaagsan daawadayaal, qodobada wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda aad maqli doontaan: dagaalka culus ee lagu soo qaaday ninkii Afrika aadka looga jeclaa ee Ibrahim Traore iyo weliba dalkiisa Burkina Faso oo meydku sida kashkaashka banaanka u waran yahay. Xogaha wararka ugu dambeeya ayaa idinka haya waxaa wadanka Burkina Faso ka dhacay. Waxaad kaloo maqli doontaan maxaa ka jira in la qabanqaabinayo in la qaarajiyo madaxweynaha dalka Mareykanka iyo cadhada aadka u ballaaran ee ka dhalatay Trump oo islahaa dibadda guul aad u weyn ayaad ka gaadhay, laakiinse gudaha ay jiraan dad ugu yeedhay canaasiir is abaabulaya in ay ka takhalusaan. Wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda warshana qiimaha leh: dowladda Mareykanka iyo Trump oo ku sifeeyey Imaaraadka erayo cusub aan horey loo arag loona maqal, kadib markii loo soo dhaweeyey si aan la filaynin oo waddankaasi iyo waxyaalihii uu kala kulmay ee uu la sii fajacay. Waxaad kaloo maqli doontaan dabashana qiimaha leh shuruudda nabadda ee Ukraine iyo Ruushka ee yaab kale ayaa iyaduna ka mid ah. Xog laga helay Ingiriiska oo laga yaabo in uu u laabto ku biirista Midowgii Yurub ee uu horey uga tashtay ugana tegay ayaa ka mid ah wararka ugu dambeeya ee sidoo kale dadka reer Falastiin ee lagu laynayo laguna gabagarayo ayaad maqli doontaan. Dhulkoodii hooyo oo markaasi tarab tarab ay u layso Israa'iil iyo nidaamka saanuniyadda ee halkaasi go'aansatay inay dadka ku layso, iyo Trump oo leh haddii aniga iyo Putin aanan kulmin ma dhammaan karo dagaalkaasi, islamarkaana wadahadallada Istanbul iyo wadahadallada kale midkoodna waxba ma tarayaan, waxaana soo kordhinayaan. Qodobadaas iyo kuwa kale aad ku maqli doontaan wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Dabashana qiimaha mudan, si kastay meel kastaad naga maqlasaan ee ku bilaabaysa warkan aan ku horreysiiyo. Jimco weeye, 16-kii bishii May 2025. Wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dabashana qiimaha badan ee sidoo iska muuqatana dad aada u tarbeela ayaa u muuqda in ay ku le'anayaan, islamarkaana si aada u xooggan loogu laynayo afaafka dagaalka ee Qasa, iyadoo dhinaca kalena Qaramada Midoobey ay ku baaqday in la joojiyo waxay ugu yeedhay gaagontirka iyo gabawarka dadkaasi. Saako Jimcaha keliya 50 qof ayay ilaa hadeerta Israa'iil ay dishay, waxayna gubtay tobanaan markaasi teendhooyin oo ah kuwa dadku ay ku gambanayeen, iyadoo burburkana burbur kusii dartay. Wararka ugu dambeeya ayaa xaqiijinaya in Israa'iil ay howlgal military oo ballaaran oo ay ku qaaday dhinaca waqooyi ee fog ee marinka Qasa uu u muuqdo mid markaasi isirsafayna. Wasaaradda caafimaadka ee maamusho Xamaas ayaa sheegtay in ugu yaraan 25 qof la dilay. Falastiiniyiinta ayaa sheegay in ciidamada Israa'iil ay cirka, dhulka iyo baddaba ka weerareen magaalada Beytlaxu isla Qasa ka tirsan, iyadoo la sheegay in sidoo kalena bartamaha Qasa ay kasii wado dagaal aada u xoogan oo iyagana tira intaasi ku dhinteen. Israa'iil ayaa ballan qaaday inay weerar military oo ballaaran ay kula wareegayso dhammaan Qasa haddii uusan jirin heshiis nabadeed oo cusub, taasoo u eg mar marka dambeysa inay sii darsanayso, iyadoo safarka madaxweyne Trump ee gobolka lagu soo beegay arrinta. Maamulka Trump ayaa sheegay inay ka walaacsan yihiin xaaladda bini'aadanimo ee ka jirta Qasa, iyadoo sidoo kalena madaxweyne Trump uu sheegay inuu aad iyo aad ugu eegi doono kor kale. Wuxuu yidhi qorshayaasha halkaasi ka soconaya dagaal. Inkastoo marmar ka dambaysa ay sii darsanayso arrintu, haddana dadka qaarkood ayaa ku tilmaamay inay isan ahayn tani mid u wanaagsan madaxweynaha dalka Mareykanka iyo sumcadiisa. Wasaaradda gaashaandhigga difaaca Mareykanka, wasaaradda difaaca ee Mareykanka ayaa sheegtay in wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanku ay ogolaatay suurtagalnimada in dalab yimid 13-kii bishii Abriil oo lagaga iibinayo dalka Turkiga gantaalo iyo qalab qiimihiisa uu yahay 304 milyan oo dollar uu sii soco doono. Gantaalo ay soo dalbatay dowladda dalkaasi ayaa u muuqda in markii ugu horeysay loo ogolaaday si halhaleel ah, iyadoo Trump uu qaaday ama fayday dhammaanba aragtiyadii arrintaasi ku aadanaa. Ayaa shalay dowladda Mareykanka waxay ku dhawaaqday ogolaanshaha iibka, waxaana ka mid ah Turkiga oo laga iibinayo gantaalka loo yaqaano M9X, gaar ahaan nooca loo yaqaano Sidewinder Block 2 iyo nooca kale loo yaqaano the AIM 120C-8. Dhammaantoodna waa gantaalaha lidka diyaaradaha ee hoolan ee Mareykanka uu suubiyo. Gantaaladan ayaa ah kuwa ridada gaaban ee hawada, waxaana loo adeegsadaa diyaaradaha dagaalka si ay usoo ridaan marka dagaalku uu soconayo. Culayska gantaalka ayaa midkiiba uu yahay 85 kilogram, waxaana la sheegay in kuleylkooda uu ku ogaanayo bartilmaameedkiisa qalabkooda, islamarkaana waxaa si toosa laysugu hagayaa, waxaana uu xambaaraya waxyaabaha qarxa. 2 maalmood ka hor dowladda dalka Turkiga iyo Norway ayaa loo ogolaaday inay si isku mid ah u iibsadaan 300 oo nooca gantaalahan ka mid ah. Waxyaalahan ayaa imaanaya iyadoo dhinaca kalena la sheegay inay marmar ka dambaysa ay sii badanayso hanaanada aad iyo aadka u xoogan ee dhinaca markay noqoto difaacista ee dowladda dalkaas. Dhinaca kalena waxa ay tani imaanaysaa iyadoo ay sii socoto ayaa layidhi in dowladda dalka Turkigu ay doonayso inay soo celiso cilaaqaadka dhinaca hub iibsiga ee Mareykanka ay leedahay, iyadoo dhanka kalena dowladda dalka Turkiga weli ay ku jirto hayaanka ay ugu yeedhay inay si iskeeda u rabto inay samaysato agab military iyo weliba qalab iyada u gaara.
Tan ayaana loo arkaa in dowladda dalka Turkiya ay berihii ugu dambeeyay oo dhan sameynaysay hanaan iyada keligeed u gaara oo ay rabto inay caalamka kaga mid noqoto. Dowladda Faransiiska ayaa sheegtay in Maxkamadda Cadaaladda Adduunka, International Court of Justice, ay soo taagi doonto ama ka dacweyn doonto Iran. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka France ayaa sheegtay in Iran ay ku dacweyn doonto, hadday yihiin Faransiisku, inay qabaqabatay islamarkaana ay beegsato dadka Faransiiska ee taga wadankeeda. Dhinaca kalena waxay sheegtay in iyadoo wadahadallada labada dhin saddex geesood afar geesoodka saddex wadan oo reer Yuruba iyo Iran ay furmeen, haddana inay dowladda dalka Faransiisku ay ka xun tahay in beegsi gaara lagu hayo dad muwaadiniina oo wadanka markay booqdaana. Cecily Coher oo 40 jir ah, islamarkaana lagu tilmaamay in uu wax ka dhigo mid kamid a jaamacadaha iyo ka dhigto jaamacadaha, iyo saygeeda ama saaxiibkeed oo leedo Jacqueline Pris ayaa labadoo la sheegay in ay markaasi ama qof lamaane u ahaa oo la socday ayaa la sheegay in la xidhay, taasoo la sheegay in 7dii bishii May ee 2022 ilaa hadeerta ay xidhan yihiin. 3 sannadood ayay hadeerto xabsiga ku jiraan, siday dowladda Faransiisku ay sheegayso. Faransiiska ayaa sheegay in dalka Iran ay ka jirto nacayb aada u xooggan oo lagu beegsado dadka reer galbeedka ah markay tagaan, iyadoo sheegay in dadka halkaasi u aadaa taariikh baadhista, gargaarista iyo sidoo kale inay ogaadaan xogaha qaarkood la beegsado oo lasoo xidhxidho, ayna taasi tahay yirahdeen ulakac si gef toos loogu sameeyo xanaanada qaarkood. Si kastaba ha noqotee, arrintan ayaa imaanaysa in mar mar ka dambaysa ay kor usii qaado, baa layidhi, dhowr arrimood oo ku aadan in wadamada reer galbeedka iyo Iiraan isnacab yihiin. Iiraan ayaa mar walba waxay sheegtaa inay dadkaasi yihiin dad basaasiina wadankeeda loo soo diray, sidaa daraaddeedna aysan dooneynin, baa layidhi, inay sidaas kusii socdaan. Iiraan waxay sheegtay inay taa ay ku beegsato dadkaasi markay ku ogaato inay falal dambiyeed gacmaha kula jirayso markaan ay tagaan goobaha militariga oo isku dayaan sawirra ka qaadaan. Laakiinse dadka kale arrintaasi xogaalka ayaa sheegay in Iiraan inta badan ay dalalka reer galbeedka dadka ka yimaada u qabqabato si ay ugu bedelato, baa layidhi, dadka ay ka xidhaan iyaguna iyagoo eedeynaya. Dhinaca kalena, taliyaha ciidanka qalabkiisa waddanka Iiraan, Jenaraal Xuseen Salaami, ayaa madaxweynaha dalka Mareykanka ku eedeeyey inuu isku dayay inuu dadkiisa handado kadib hanjabaadii kasoo yeedhay ee magaalada Sacuudi Arabia xarunta u ah ee Riyaad intuu joogay. Mareykanku wuxuu ku yidhi Sacuudi Arabia waxyaalo jaahilnimo ka keentay iyo waxyaalo muujinaya gebi ahaanba in ay doonayaan inay nahandadaan oo annaga noo indha guduudshaan, ayuu yidhi. Indha guduudin kasta oo noocaas oo kale ma noqon karto, ayuu yidhi, mid aan anagu yeello ama aanu aqbalno. Wuxuuna sheegay in waddankiisa aysan weligoodii allahood aysan u noqon doonin kuwa arrimaha noocaasa iyo dagaalka nafsiga ah ka jaxanjaxa. Dhanka kale, madaxweyne Mascuud Pezeshkian ayaa sheegay in Iiraan aysan weligeedii allaheed aysan u sujuudi doonin Maraykanka. Haddayna doonayso annagu inaan u sujuudno, ma noqon doonto Iiraan, ayuu yidhi, wadamada u sujuuda. Wuxuuna sheegay in Iiraan gebi ahaanba ay ahaa doonto mid aada u xooggan oo weligeed allaheed taagnaata. Gaanka gaandaroor dabashana qiimaha badan qaybta labaad.